أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalahayow, idan waxaan sii wadaynaa casharadii ku saabsanaa xajka iyo guriga Ilaahay ee barakaysan. Marka aayaddii baan akhrinayna, Rabbi wuxuu odhanayaa, isagoo marka guriga iyo xajka lasoo xajinaya nooga sheekaynaya: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ولله على الناس, Ilaahay wuxuu dadka ku leeyahay, xiju lbeyti, inay guriga Alla soo xajiyaan. Yaa dadka dhan miyaa laga rabaa? Haa, laakiin man istataaca ilayhi sabiila, qofkii kari kara. Qofkaan kari karin asaga waajibkaasi wuu ka dib dhacayaa, dib buu usii dhacayaa ilaa uu karo. Lagama dulqaadayo, laakiin ilaa uu awooddii ka helo oo kari karo dib buu usii dhacayaa. Istataaca ilayhi sabiilan, qofkii jidka xajka kari kara. Waman kafara, Allah, tanaa khatar ah oo waciid Ilaahay oo adag ah. Waman kafara, qofkii ku kufriya oo yiraaha anu ma aadayo, maxaan ka rabaa, maxaa layga rabaa, maana saasoo kale inkira, fa ina Allaha ghaniyun can alcaalamiin. Ilaahay addoomihiisa iyo shartooda iyo gaalnimadooda hani buu ka yahay, ma u baahna, iyagaa cadaab geli doona. Haddaba maxaa loo yiri, maxaa laysugu xiray walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan iyo waman kafara? Maxaa laysugu xujisay hal aayada? Waxa waaye qofka xajka yasa ama inkira ama danayn waaya ama ka fikiri waaya, qof gaalnimo ku dhacay buu lamid noqonaya. Qofka xajka u kacaya Rabbi baa u yeera. Waan sheegi doonaa ducadii Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay uu ku yidhi: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan. Dadka xajka ugu dhawaaq, u adin. Aadaan waxaa weeye dadka xajka ogeysii, oo waxaa tidhaahaa: wardad yahow, Ilaahay baa xajka idinku farad yeelay ee xajka imaada. Taas ayaa la rabaa. Marka qofkii taa intuu maqlo oo dhaqaale iyo nolol la haysto keli aadi waaya, Ilaahay buu ka jeedsaday. Rabbi baa gurigiisii uga yeeray, ugu yeeray, isna wuu ka jeedsaday. Maya, camal ma rabo, uma jeedo, ma soo socdo buu Rabbigii ugu jawaabaya, walciyaadu billah. Marka maxaa waxaan fasiraynaa marka man istataaca ilayhi sabiilan. Istidaacadu maxay tahay? Qofka kari kara maxay tahay? Koow, waa saddex shardi bay leedahay. Saddexdaas shardi maxay kala yihiin? Koow, qofku sidii aayaddii horeba ay tidhi oo waman dakhalahu kaana aaminan, qofku xajka aadaya waa inuu jidku aamin u yahay, uuna cabsi iyo dhac iyo dil iyo boob uuna ka baqaynin jidka uu sii marayo. Dowladda Sacuudiga oo hadda siyaasiyan dad kale oo dadba dhibi kartaba, inuu aamin dhexda meesha lasii marayo inayna meel oo laysku dilo, laysku xabadeeyo, laysku furto ayna lahayn. Waa ammaano inuu qofkii helayo ammaan. Kow, dhaqaale inuu qofkii haysto, lacag uu ku safro, uu ilmihiisii iyo reerkiisii uga tago kuna soo laabto, dhaqaale inuu haysto. Dhaqaalahana maxaa kasii horeeya? Inuu baasaboor iyo waraaqo saxa haysto. Dad badan oo matalan Yurub waxaa jooga dad muslimiin oo tiro badan oo lacag haysta oo shaqaysta, laakiin baasaboor aan la siinin, waraaqo yaryar oo isku laaban la siiyo, inay baxaan oy erboodyada ka dhoofaan ayna u suuragelaynin. Dadkaasi weli ma karin, man istidaaca ma soo gelin. Waa saddex qodob, soo maaha? Qodobka afraad wuxuu yahay qofku inuu caafimaad ahaan uu haysto nolol iyo inuu safri karo. Qof xanuun iyo dhib hayo ama qof aada u duqoobay oon socon karin, asagana xajkiisi kaleu noqonaya, waa inuu qof kale oo ka xajiya uu dirsado. Marka shuruudihii afar bay noqdeen. Qofku waa inuu ammaan iyo nabadgelyo helayo, qofku waa inuu dhaqaale iyo nolol iyo wuxuu ku safriya, wuxuu ilmihiisa uga taga haysto, qofku waa inuu baasaboor iyo waraaqihii loo baahnaa ee dhabta ahaa haysto, qofku waa inuu caafimaad qabo oo noloshiisu ay caadi tahay oo uuna xanuun iyo hadda dhib badan qabin. Afartaa shardi marka qofkii laga helo ayaa la yidhaahaa man istataaca ilayhi sabiila, qofkaasaa inuu xajkii Ilaahay iyo guriga Ilaahay aado kari kara. Haddaba walaalahayow, ummadda Soomaalida ah iyo muslimiinta kaleba waxaa ka buuxa dad oo intuu xoolo Ilaahay siiyey, baasaboor haysta, safri kara, xajkii iska dibdhigaya. Taasi waa khatar, waa dembi weyn, ma loo baahna. Waa gurigii Ilaahay. Xajkana intaa basa ma ahe, guriga Ilaahay in lasoo arko Oo lagu soo tukado, maadaamuu Ilaahayba sidaa u ammaanay oo Qur-aanka uu yidhi: "Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan." Guriga Ilaahay uu dhisay oo cibaado loo dhisay waxaa ugu horeeyey guriga Maka ku yaalla oo Beytullaahi Alxaraam ah, oo mubaarakan, barake iyo khayr badan leh, wahudan lilcaalamiina, hanuun iyo khayr uu ka buuxo qofkii taga Ilaahay oo Ilaahay uu sii ammaanoo yidhi: "Fiiha aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahiima." Wuxuu leeyahay hanuun iyo calaamado khayr ahoo aada u tiro badan oo qofkii taga uu la soo laabanaya khayr iyo iimaan iyo diin iyo isbedel oo akhlaaq iyo dhaqan ula imanayo waayo gurigaa. Marka qofka muslimkii inuu u riyaaqo, inuu ku riyoodo, inuu aada uga fikiro, inuu aado, waa darajo iyo khayr Ilaahay uun laga heli karo subxaanahu wa tacaala. Midaas ayaan marka qof kasta oo muslima laga rabaa inuu ku fikiro, inuu aado, inuu aada u daneeyo, inuusan ka dibdhicin markuu Rabbi u yeero ayaa la rabaa. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.